Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taa oo dibudhis ballaaran lagu sameynayo. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarunta wasaaradaha ama xarunta wasaaradda arrimaha gudaha dibudhis ballaaran lagu sameeyo, isagoona markaasi u mahadceliyey dadkii ka baxay kuwaasoo horey u deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlaya munaasabadda dhagax dhigga.
Bishii haddayna dhaaftay August 21-deedii ayaan dhagax dhignay xaruntii immigrationka ee cusbaa ee halkan lagu samaynayey. Maalintaa waxaan sheegay in ay wasaaraddana lagama maarmaan tahay in la bilaabo dhismaheedii, oo haddii shacabka Soomaaliyeed ay waddankan problem ku dhacay oo xarumihii dowladaha, hay-adaha dowladda la degay, dadkiina ay u baahan yihiin, dowladdu hadday u baahato inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo si loogu shaqeeyo ka baxa iyagoo weliba u baahan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkan ka guuray ee si voluntaryga uga guuray, ayagoo u banneeyey, doortay wasaaradda u banneeyey, doortayna in si guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed loogu adeego sidii horeyba loogu talagalay ee loogu adeegi jiray. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka ha la banneeyo, inaysan naga ahayn, laakiin marka la banneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay. Marka maanta wataa waa muuqata, haddii xagga immigrationka la banneeyeyna waa asagana waa la dhisayaa, wasaaraddiina maanta waa bilaabatay. Marka waa guul u soo hoyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay marti u tahay. Intaa marka laga tago, runtii wasaaraddu waa wasaarad wasaaradaha mainka ee dowladda ayay ka mid tahay. Waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xil saaran oo ay federaalku ka mid yahay, oo ay dib u heshiisiintu ka mid tahay, oo arrimihii gudaha ee dalka ay ka mid yihiin, oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta. Marka dee hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oy marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo oy xarunteedii caadiga ahayd ay timaaddo, ayaga laftooda ugu hambalyeynaya, waana fursad fiican waay. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii hay-adihii dowladda u soo baahdaan, sida reer Boondheere oo kale, dadkii halkan deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan, ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas, insha Allah waa ku socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay, dhibkaasi uu gaar ugu ahaa. Waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay Ina tusinaya caqligu inaynaan u baahnayn haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe, midna uma baahnin.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca waxay ka qaaday in sanadka 2025-ka la bilaabayo qodista shidaalka Soomaaliya, waxaana deegaanada laga bilaabayo ka mid ah deegaanada Galmudug. Hadalkan ayaa waxaa si rasmiya shaaca uga qaaday wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wuxuuna ka sheegay goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan guddiga kheyraadka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo su-aala ka weydiiyey qaabka loo qodayo iyo weliba xilliga la qodayo.
De horta wax walba waktiga ayaa xakameeyo. Waktiga dib u dhac oo ku imaan karaa, waa soo horumari karaa, laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismica sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismica 3D-ga. 2 bilood oo kale datadiyaa lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025-ka bilaha ugu horeeya, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynaynaa 2025-ka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin waa estimate-ka annaga noo degsan waaye, waa isbedeli karaa, waa soo horumari karaa, dib u dhacna waa ku imaan karaa. Midda kaleeto oo ahayd maamul goboleedyada ma la wadaagna waxa socda? Aniga maamul goboleedyada si toos aan wada xiriirnaa, madaxweynayaashooda waa la hadlaa. Arrintaa ka dhawaajisa oo xirmada Afgooye ama gaaska Afgooye, aniga Cabdicasiis si fiican aan uga wada hadalna, madaxweyne Laftagareen si fiican aan uga wada hadalnaa, waa iska warhaynaa, waa qaybuuna ka yahay, qaybaa laga wada yahay oo maamul goboleedyada wax walba oo soo dhacana, lacagaha signature bonus soo dhaca bangiga si toos ugu soo dhacaan, sheerka ay ku leeyihiin sida uu tilmaamaya heshiiskii Baydhabo waa la siiyaa waxooda.
Inkastood markii hore difaac naga xidhatay, inkastood markii hore difaac naga xidhatay, waad mahadsantahay saa uga sheeg ma sheegta. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha ah maraakiibta imaanaya dalkeena soo gelaya shidaalka iyagoo qaydhiin bay qaadayaan oo wadankoodii bay la tegayaan oo halkaasaa lagu baari doonaa oo lagu kala saari doonaa. Su-aasha kale, shaqaale Soomaaliya, maadaamaad sidaas sheegtay dadku aada u weydiina khayraadkan, wala dadku khayraadka ilaashanayaan oo indhahay ku wada hayaan, maadaama maalin subax kasta aad meel wax ku saxeexaysaan.
Hadda aniga waxaan ka imid Qatarna, waa ka imid Turkina, waa ka imid. Sababtoo ah shirkadda markaa heshiis la gasho, haddana waa inaad work plan aad samaysaan, schedulekii shaqada waa inaad isku afgarataan oo aad isla meel dhigtaan. Liberty shirkadda la dhahayo oo hadda aad su-aashayga weydiinaysa, Xildhibaan Qaasim, presentation ay noo sameeyeen. Presentationkaas waxaa ka mid ah hal ceel oo ku yaallo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan oo layers isdul saaran oo aan weligeed la arkin. Adduunka kama dhacda laba layer oo iskor saaran oo midna uu crude oil uu yahay, midna uu gas yahay, adduunka kama dhacdo. Oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa yacni oil fieldkii ugu weynaa adduunka la helo wuu noqonayaa. Sababta waxaa tilmaamaya geological structure-ka iyo 3D 2D seismiga. Hadda waxay sameynayaan 3D seismiga. 3D seismiga wax badan ma soo kordhinayo. Waxa kaliya tilmaamaya waxa waaye meesha ugu habboon in drillingka lagu sameeyo, inta maa ugu habboon, xagga maa ugu habboon, xageebuu u socdaa, waxyaabahaasa la fiirina. Marka insha Allahu tacaala, yacni waxaasna waxaa keenay sida agaasimaha hadda sheegay, waxaa waaye inaan ku dhiirano inaan yacni resourcekeena aan ka faa'iidaysano. Resourceka haddaan ka faa'iidaysan, caruurta inana kama faa'iidaysanayaan, kuwa ka dambeeyana kama faa'iidaysanayaan. Mar walbana waxaa dhibaato waddanka ku ah qof baa meeshaas kasoo istaagaya social media, wuxuu leeyahay khayraadka dalkaa la xada. War khayraadka in lagu baaro oo wax lagu soo saaro oo dadkii looga faa'iideeyo, waxa la xada ka hadlaysa maxay tahay? Waxbaba ilaa hadda ma aadan samaynina, moogtaa.
Shir looga hadlayay maqaamka iyo matalaad u sameynta caasimadda Soomaaliya ayaa waxauu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulanka la tashiga qeybaha bulshada ee maqaamka caasimadda.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, nabadoonno, ururada bulshada rayidka, culummo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin hore, guddiga dastuurka ku matalaya gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xoghayaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan ayaa lagu dardargelinayaa maqaamka caasimadda sida uu noqonayo iyo dadaalada socda. Maamulka gobolka ayaana dhageysanaya aragtiyada dadka kala duwan ee ay casuumeen. Waxaa la qabtay dood ay isweydaarsanayeen dhinacyada kala duwan ee bulshada, dhinac walba ayaana laga dhageysanayay aragtidiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa bidhaamiyey dadaalada maamulka gobolka uu wado.
Muddo dheer aan isleeyahay aragtidiisa iyo sida uu noqon karo magaaladan inay matalaad hesho, inay maqaam hesho, qof kasta oo magaaladan degan waa ka dhex guuxaysa. Maamul dadka bulshada gobolkan degan ayaga dhexdooda ka yimid iyo aragtidooda iyo rabitaankoodana uu mar ka hana qaado magaaladan.
Odayaal, nabadoonno, culummo, guddiga maamulka gobolka ku matalaya dastuurka dalka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin hore ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay madashaan iyo mid lamida wax badan baa la sugahayay, waa loo baahnay, waana ku faraxsannahay, waana ayidsannahay. Keli waxaan dardaaran ka dhigahayaa guddoomiye, hoolku waa nugu yaryahay, gobolka Banaadir aa shirhayo, bulshadaa loo yeeray, hoolkan waa nugu yaryahay, midka ballaaranaan rajaynaynaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo maanta goobjoog u ah, ahna nabadoonka guud ee beesha culimmada Ahlu Faqi, mana kuna hadlaya magaca beelaha Banaadiriga oo mathalaya. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan soo dhoweyno maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo. Runtii dadkii asalka ah ayaa fadhiya maanta. Reer Banaadir waa ka muuqanaa, waana ka muuqan doonaa, waana la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha diyaar ayaa u nahay. Hadday maalintii shaqaynaya, habeenkii taa waan la shaqaynaynaa.
Gobolladaas say u dhisan yihiin si ka duwan ma qabno. Ha ahaato Banaadir, ha ahaayo hooyadii dalka, ha ahaayo waa daba mariyey waana daahye, laakiin waxaa daahiyey hooyo ahaanta. Hooyo iyadoo ilmaha wax silma, iyadoo wax cunta waa iska fadhidaa, waxba ma cunto. Marka haddii hadda intii kale lasoo maray ee iyada jawhirtay, in marka hawsheeda la galo sida ku habboon oo rag wax ka garto, dadka waxgarado iyo aqoonyahanadu laga dhigo, arrintaas waa soo dhaweynaa.
In caasimaddu ay ku yeelato wakiillo dowladda federaalka oo dad wakiilla ah ay ku yeelatana waa qodob labaad oo aada muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ay u baahi u qabto. Qodobka ugu dambeeya oon warkii uga baxayaa wuxuu yahay dowlad hoose oo leh heer ismaamul oo gaar ah oo maaragtaa bulshadaanu ay xiiso u qabto oo ay aada u sugaydaana. Waa qodobkii ugu dambeeya. Wadatashiyaa noo bilowday.
Ilaan beeshaan ku hadlayo waa gabdhaha beesha ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan door ka qaadan doono, inaan ka qaybgeli doono, loona badiyaan rajaynaa khubrada iyo aqoon-yahanada, iyadoo la qadarinayo degmooyinka iyo gobollada adduunka lala qiimo dhigaayo, duruufteenna gaarka ana la tixgelinayo, oo marar qaarkood ana adduunka duruuf gaarna lugahana haysata ay jirto. Ha la tixgeliyo, hana la soo dhaweeyo, hana la dhiso. Haddaan noolnahayna waa garab taagana, waana taageeraynaa.
Oo mataqaana runtii biseel ah in maamul gobolka Banaadir hoggaankiisa oo ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in ay gartaan in bulshada door laga siiyo wadatashiga arrimaha, maxaa la yihahda, maqaamka caasimadda ee Muqdisho.
Caasimad dowlad goboleed ah waa sida dowlad goboleedyada kale ee hadda jiro oo kale. Dowlad goboleedyada hadda jiro sida Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale ayay noqonaysaa Muqdisho dowlad goboleed caasimaddii dalkana ah.
Maanta waxaan ka mahad celinaynaa in guddoomiyaha gobolka Ilaahay uu waafajiyey in dhammaanteen wixii naga guuxayo oo meel isugu keeno inaan soo gaabiyaan jecel lahay.
Aadaan aniga u soo dhaweynaa, haddaan culimmada nahayn u soo dhaweynaynaa in Muqdisho dadka degan xuquuq yeeshaan, iyadoo la ilaalinayo caasimadii dalkan inay tahay. Saasaan soo dhaweynaynaa. Hadalkaygana intaasaan kusoo.
Waa arrin aan u hanqaltaagaynay Maantana nasiib weyn bay inoo tahay innagoo matalayna culimmada Soomaaliyeed in aan dhexda ka fadhinno, ra'yigeena aan ka jeedsanayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida toosan inuuna waafajiyo.
Marka shirkan wuxuu aada muhiim ugu yahay in dadku ay fahmaan in iyaga ay tashtaan xasiloonadoodii iyo nabadoodii iyo maaragta aayahoodana ay meel saaraan. Sidoo kale wuxuu shirkan fariin u diraa insha Allah dowladda federaalka oo naftirkeedaba culeys ku ah inaysan haddii dadku degaanku aysan qeyb ka naqan xasiloonida iyo nabadeynta iyo maamulidda degaanka inaysan kaligeed waxba maamuli karin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan sidii caasimadda ay ku heli lahayd maqaamkeeda, waxaana uu tilmaamay in talada bulshada loo baahan yahay inta la raadinayo xuquuqdaas maqan.
Caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay, caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxaba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo iyo dowlad goboleed iyaduba caasimad ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamayno diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir, oo Banaadir doorkeedii, Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa, Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in maxaa la rabaa boorka laga jafo, Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyada dooranayso oo xuquuq leh ee state ah. Annagu dalka federaal uma doorin, federaal dadku ayagaa qaateen, laakiin haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu si kulul uga jawaabay hadal shalay ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareedha xilli shalay lagu soo dhaweynayay magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay hadal shalay ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilli lagu soo dhoweynayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku aadanaa in 25-ka xildhibaan ee taageeray sii joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ay la mid yihiin 13-kii dhalinyaro ee gobonimo udirirka SYL. Wasiirka ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrintaas iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda dalka, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo rabitaanka shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: waajibka koowaad ee maanta iyo goor weliba oo la joogo naga saaran jiilasha naga dambeeya waa inaan ku sinno Soomaaliya oo mid ah, xor ah, kheyraadkeeduna uu bad qabo. Wax walba oo kale oo aan ka gaabinno waa naloo cafin karaa, balse waajibkana saaran waa inaan ammaanadii ay awoowayaasheen nagu soo simeen aan u wareejinno si dhammaystiran oo nadiif ah. Ma jiro qof xaq u leh inuu ku tagrifalo gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qoraalkiisa waxa uu sidoo kale ku yidhi: waxaan si gaara sharaf noogu ah aniga iyo inta ila midka ah in aan doonta siyaasadda iyo adeegidda qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka, gobonnimo udirirka iyo iska caabinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isku dhiib marba heer soo maraysay, waxaana naga go'an in dhimbisha difaaca qaranka oo nool aan uga tagno jiilasha naga dambeeya. Si gaar ah waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhi ah oo ay awoowayaasheen diideen inuu dhulkeenna boobo, dadkeennana uu gumeeyo. Cabdulqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys oo ahaa wiil reer Koonfur Galbeed ah ayaa ahaa aasaasiya SYL iyo hogaamiyaashii 13-kii halgamaa ee gobonimodoonka casriga ah hogaaminayey. SYL-nimadu waa astaan gobonimodoon, heeryodiidnimo iyo sidoo kale taariikh sharafeed ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxa aan xasuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaar ah loo dhowro. Waxaan ku fadhinaa kuraas ay milkiyaddooda dhabta ah ay leeyihiin Cabdulqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cusmaan Baarbe, Xaaji Maxamed Xuseen Iyo halgamayaal aan tiro lagu soo koobi karin oo ah aabbayaasha halganka taariikhiga ah ee difaaca qaranka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay in ogaalka iyo fahamka heerka gaarsiisan ee ay leeyihiin rag iyo dumar badan oo maanta indho u ah siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaase waajib naga saaran yahay in aan garbaduub u xidhno cid walba oo wasaqaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan huwannahay. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka gobta ah ee dega uma qaadi karno dhegxumo iyo wax dhaawacaya sumcaddooda taariikhiga ah kana weecsan taxanaha sooyaalkooda gobonimo-doonka ku astaysan. Qof walba oo naga mid ahna waa in uu dareenkaa qabaa kuna dhaqmaa. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ugu dambeyn qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: sidaan taariikhda ku baranay, Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marnaba gogol soo dhoweysa uma noqon doonaan cadowga taariikhiga ah ee qarannimadeenna.
Odayaasha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen xaafadda Gubta loo magacaabo degmo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Odayaasha waxgaradka, nabadoonnada iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hor yimid qorshe la sheegay inuu yahay dhul ballaarsi oo la doonayo in lagu sameeyo degmo cusub. Waxa ay sheegeen xubnaha kulmay in xaafadda Gubta ee degmada Dayniile la qorsheynayo in loo magacaabo degmo, islamarkaana la doonayo in dhulballaarsi baahsan looga sameeyo deegaano iyo goofaf iyagu ay leeyihiin. Waxa ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay sharci darro aysan aqbali karin. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kulmay oo baaq arrintan uga diray madaxda ugu sarraysa dalka.
Walaalka nahweysaayo waagoo dhexdaana aan dhul halkoonin siiya, halkoonin leela xamuu Rooble Cali soobaa siiyey ku neefs awadooda Balcad intay ka sokaysay rabaan heliisa maayano waa laysku daala. Waxaan rabnaa degmada Dayniile degmaa ahayn manay soo dhowey rabaan, waa ka madnuucan tahay shantaya sharcigay aga jirtaa. Sababaha ay tahay mahay degan yihiinoo taagway laleeyaha aan leenaha dhulballaarsi caliyaalay ku tageenaase laga jajabsha sarta. Haddaanna waa ka xaaraanoo heli maayaan.
Degmo aan annaka ka talihayn oo Gubta la yidhaah digniinaa ka baxaynaa. Ninkii dhisana dadka asaas ku diray mana aqbalayna, ma aqbalaynaa, ma diidnay. Dad u hoostegi mayno, dadka waa kala hoydaa, qabiil ahaan u abtirsamayne. Mataan Cabdullah nahay lama wadaadna hadday masaajid isugu yimaadiin ninka ahlu beytka ahaa dushiya dadka. Degmo Gubta la yidhaaha dacwo ka nahay, degmo Gubta la yidhaaha unaka ogeyn ma aqbalaynaa, ma diidnay, deegaankii ma nahay. Waxaan rabnaa maanta makarofa waaye iyadoo rumaha bannaanka isugu imahaynaa, dowladdana xafiisyada waa garaacaynaa. Haddii jawaab degdega ka imaanina ekis baarlamaana isku warsaynaa.
Gubta degmaa laga dhigayaa ma aqbali karno, mana yeelayno, mana aqbali karno. Dadka dhahaya gubtaa degma laga dhigayaa waa beentood. Gubta dadkii iska lahay, dadkii inta fadhiya iyo kuwa maqan oo warkaas aanan aqbali karin waaye. Waxaa soo Hera Dayniile iyo dhammaan degmooyinka ku yaallo Xamar, xaquuqdii Mataanaan Cabdullo uu ku lahay waan ka rabnaa, xaquuqdii Galmaax Yunis uu ku lahayna waan ka rabnaa. Annagu haddii aan abtirsanno Hawiye haddou kala tago Hiraabaan nahay, Hiraabna xisaabaa ka dhexeeya, qof kastaba gobolkeeda waa u dhisan yahay. Waxaa kaloo annagu qabnaa gobolka Banaadir Soomaalida degan dadkay ka degan tahay oo Xamar dadkii iska lahaay haddii la kala baxbaxo Mataan Cabdulla waayo. Haddana qof kasta waxay iska leedahay Xamar lama kala laha, Xamar waa la kala leeyahay. Xamar Mataan Cabdulla iskale, Goofo Mataan Cabdulle oo magaaloobay waaye. Mudnaantiisii dowladda dhexe oo ugu sarreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Mudnaantii aan kula haynay maadaama goofahayna ay magaaloobeen waa uga fadhinaa.
Waxaa la yidhi tu horonimay u dhuntay aatu damba raba inuu qaato. Annagu dhulka meeshaasa oo raadeerkii iyo 77 iyo xiradii guulwadayaasha in inta degmo laga dhigo Gubta aniga ma aqaan mahay ku taallo. Waxaa la dhihi jiray 77 iyo xiradii guulwadayaasha waa xirooyin dowlo. Annagu dhulkaasi dowladaan ku ogeyn in inta degmo laga dhigo goofahayni lagu dirqiyana yeeli mayno, qofaan ka aqbalaynana ma jirto.
Annagoo isku duuban oo hal fara oo ganacsatada iyo dheergaradka, siyaasiyiinta, nabadoonnada, ururada bulshada, dhallinyarada, annagoo midaysan ayaan diyaar u nahnay wixii nagu soo xadgudbo oo xadkayna u soo gudbo inaan gacan bir isaga qabanno ayaan u diyaarsannahay. Yaa nagula soo ajarmin. Cismaan Xaadoole asagana waxaan leenahay xildhibaankaynee tahay adaa naga mas-uulaheede. Xaadoole xaajadaadiya xayuub la siistay ee xanaag, Xaadoole xaajadaadiya xayuub la siistay ee xanaag, adna saasaan ku leenahay.
Deegaankan hadda la sheegaayo Gubta la yidhaahdo waa Juungalaya Siisiyoo kale, waa xaafad. Waan u ogolnahay, xaafadnimaan u ogolnahay. Dee dadka degganna waa la yaqaanaa, dadka u badan waa Galmaax Yoonis, gooftani iska leh waa la yaqaanaa. Warkaas oo ka soo yeeray dadka mas-uuliyiinta sheeganaayo waxaan ka rabnaa ubulajeesaan ka rabnaa. Haddaan ubulajees laga bixin ama raaligelin laga bixinna, jawaabdii ka timaado waxaa ka mas-uula dowladda hadda dalka u taliso oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay oo ra-iisul wasaare u yahay Xamsa.
Waxaan rabaa inaan idhaaho degmadaa la wado ee Gubta la dhaho ee la rabo dadka in la dul saaro ee deegaanadii Cadaad Kalaale iyo meesha la yidhaaho Boqolsoon iyo Dareerto iyo meesha la yidhaaho Dharqaale in la rabo in la dul saaro. War ma aqbali karnaa degmadaas feegga ah? Ma yeelaynaa? Ma aqbalaynaa? Waxaan rabaa inaan u sheego duqa magaalada, waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan idhaaho degmadaas la sheegaayo yaana lagu kadsoomin. Maanta waxaan isugu imaannay, waxay dadka ku maamaahaan dadkan deegaanka ratiga ceel cadda mariid iyo maaxay ku buubay markaatigiisaa badnayd. Maanta waxaan rabnaa markaatiyaan ka nahay, waxaan diidannahay degmadaas. War saas maaho. Waxaan noola sheegaa inay horumarka degmooyinkii ay diidayaan, inaan saldhig la dhigi karin dhagax, inaan guri la dhisi karin, inay canshuur feega wadaan. War waxaas maan aqbalaynaa? War dulsar maan yeelaynaa? War addooman maan nahay? Wixii maanta ka dambeeyo waxaan caddeeyahaynaa haddaan nahay dadka deegaanka inaan degmadaas yeeli doonin.
Dadka Mataan Cabdulle ee degan Xamar iyo Xamardaye waxa ay diidan yihiin in dhulkii dowladda ee Mataan Cabdulle bixiyey hadda dad dana shakhsiga ka leh ay degmo ka magacaabaan. Degmada oo Gubtana ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Waa xeryihii dowladda shalay sida aan u dhiibno xeryo dowla oga dhignay, haddayna dowladda xafido karin ha nagu soo wareejiso.
Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii ciidamo ka socda maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir la sheegay inay soorisaag ku sameeyeen dhagax dhigga dhismaha saldhigga booliska ee degmada Daarusalaam, taasi oo markii dambe keentay in uu ka yimaado muran xuduudeed u dhexeeya degmooyinka Daarusalaam iyo Daynile. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee Universal. Anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinaya, farsamadu waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.